Libaanow, sida aynu horeba u tabinay toddobaadkii hore, waxaa dhacay xogta ku aadan in laba diyaaradood ay khatar ku galeen iyaga oo maraya hawada Soomaaliya. Warkaasi wuxuu hore uga soo baxay Somaliland oo sheegtay khatartaas, iyo sidoo kale hay-adda duulista iyo hawada Soomaaliya oo ka jawaabaysay xogtaasina waxay sheegtay inaysan hawshaasi aanay wax khatara sababin, masaafada ay isu jireen labada diyaaradoodna ay ahayd mid caadi ah oo ah caalamka tan macquulka diyaaraduhu isu jirsadaan, isla mar ahaantaana wax dhiba aan keenayn. Marka hore waxaynu la xidhiidhnay Qatar, shalay baynu xogteeda tabinay iyo falcelintii aynu ka helnay. Maantana Ethiopian Airlines ayaa nagu soo warcelisay oo fariintii naga gaadhay kasoo jawaabtay oo aynu warka haynaa.
Maxay tiri Etoobiya marka?
Libanow, shirkadda Etoobiya waxay xaqiijisay inay heleen xilli ay ku jireen hawada Soomaaliya wargelin duulimaad oo sheegaysa in khadka ay ku jiraan ay diyaarad kale kusoo dhowaanayso, diyaaraddaas oo ahayd diyaaradda Qatar Airways. Sidoo kale diyaaradda Etoobiya waxay noo sheegtay in macluumaadka diyaaradda Qatar lagula wadaagay qalab loo yaqaan data link, taasoo sababtay in diyaaraddaasi ay kor uga soo kacdo khadkii ay ku jirtay, iyadoo soo aaday khadkii ay ku jirtay diyaaradda Etoobiya ay hore ugu sii jirtay. Shirkadda Ethiopian Airlines waxay intaasi raacisay in qalabka kahortagga iskudhaca diyaaraduhu wargelin siiyey, islamar ahaantaana in labadooda diyaaradood ay isticmaaleen istaraatiijiyad kala leexasho ah oo dhanka qalabkooda ka timi. Xogta Etoobiya nala wadaagtay waxay ku sheegtay in masaafada ay isu jirsadeen ay ku dhoweyd 23 kilomitr. Marka haddii aynu dadka u akhrino weerahii fariimihii ayna la wadaagtay diyaaradda Ethiopian Airlines, waxay sheegeen in labada diyaaradoodba waxaa ku rakibnaa qalabka casriga ee kahortagga iskudhaca diyaaradaha ee loo yaqaan TCAS, waxaana isku jirsadeen 13 nautical miles ama u dhigantaa 23 kilomitr markii xaaladana dhacaysay. Hase yeeshee waxay dhaheen labada diyaaradood waxay ku dhaqmeen istaraatiijiyadan kala leexashaa oo la yidhaha slope kolka la joogo cilmiga hawada, kaasoo ah inay u kala weecdeen labada dhinac iyagoo aan ka degayn kala sarraynta jooggii ay ku duulayeen. Waa sida uu dhacayey war-saxaafadeedkii, Libaanow, inaga soo gaadhay Etoobiya. Hay-adda duulista rayidka Soomaaliya hore waxay u qirtay inay xidhiir la samaysay diyaaradda Qatar Airways, balse waxay sheegeen inaysan khatar u arkayn masaafada ay isku jireen labada diyaaradood. Agaasimaha hay-addaas Axmed Macalin waxa uu inoo sheegay dhankiisa in 18 kilomitr ahaaba intii ay labada diyaaradood ay isu jireen, taasina ay wax caadi ah ka tahay dhankooda. Haddii aanu dadka u sharaxno qalabka ay diyaaraduhu isticmaaleen ee TCAS lagu magacaabo, oo qalab bixiya wargelin duulimaad, taas oo uu ogeysiinaya duuliyaasha diyaaradaha qaab digniin ugu sheegaya marka ay jirto suurtagalnimo ah in diyaarad kale ay kusoo dhowaatay diyaaraddiisa.
Gaar ahaan marinka diyaaradaha ay ku socdaan Dhabaha hawada sare.
ee hawada sare. Haahey.
Haddaba xogaha kale ee dheeraadka ee duulimaadkaasi ka haynaa muxuu yahay?
Libaano, horta duulimaadkaasi hadalhayn buu dhaliyey. Baraha bulshada dadka Soomaalidu aad bay ugu hadalhayeen, iyo sidoo kalena dee dhinacyada maamulada Soomaaliduna waa adiga arkayo falceliniyo war-saxaafadeed ka soo saareen. Iminkana diyaaradihii caalamiga ah waa kuwa iyaguna kasoo falceliyey. Haddii aynu xogtiisa khaaskaa aynu eegno, diyaaradda Etoobiya ee lambarkeedu wuxuu ahaa lambarka ETH 602. Waxay ka soo kacday Addis Ababa, waxayna ku socotay Dubai. Xilliga dhacdu dhacday waxay ahayd maalintii Sabtida, 24-kii bishii. Sida ay noo sheegtay, joogga ay ku duuleysay waxa uu ahaa 39,000 oo feet. Sidoo kale diyaaradda Qatar ee duulimaad nambarkeedu waxa uu ahaa QTR oo Qatar loo soo gaabiyey 6. Waxay iyaduna u socotay garoonka diyaaradaha Entebbe ee dalka Uganda. Joogga ay ku duuleysayna wuxuu ahaa 38,000 oo feet ka hor intii aanay helin fariinta ah, sida ay noo sheegeen, inay kor ugu kacdo 40,000 oo feet. Xilliga dhacdani soo dhowaanshuhu ay dhacaysay, sidaynu horeba u sheegnay, Sabtidii bay ahayd. Saacaddu xilligaas, sida BBC du ogaatay, Bariga Africa waxay ahayd 4:30, Libaanow.
Haddaba kadib xogahan soo baxay oo issoo taraya, dadka arrintani qusayso, hadday noqon lahayd Muqdisho iyo hadday noqon lahayd Hargeysa, ma ka falceliyeen?
Libaanow, ilaa hadda wax falcelina kama hayno. Dhinacyada lafteennu weli iskuma anaan dayin, maadaama xogta imika aynu raadinayna ay khuseysay dhinacyada kale. Laakiin dabcan sida soo socotay waxaan rajayn doonaa in haddii wax falcelina kasoo baxayn dhegaystayaasheenna aynu la wadaagi doono. Laakiin waxyaalaha xasuusinta mudan aynu hore u ognahay waxa weeye in muddooyinkii u dambeeyeyba khilaaf dhanka hawadaayey uu u dhexeeyey Hargeysa iyo Muqdisho. Xiisaddan waxay ka dhalatay heshiiskii safgarad ee ay wada saxiixdeen Abiy Axmed iyo Muuse Biixi, taas oo Madaxweyne Xasan Sheekhna ku tilmaamay gardarro badheedh ah oo lagu soo qaaday Soomaaliya. Tan iyo heshiiskaas diyaarada ay lahayd Etoobiya ayaa laga celiyey hawada Soomaaliya, waxaana muddooyinkii ka dambeeyey in ay Somaliland shaacisay in wixii carqalada ee ka dhasha hawada ay u taallo Soomaaliya. Labada dhinac muddo midka kale wuxuu ku eedeynayay carqaladeyn dhanka hawada iyo xogaha isdhaafsan ee muddooyinkii u dambeeyey ay la kulmayeen qaar ka mid a diyaaradaha isticmaalaya hawada Soomaaliya. Etoobiya Qatar keliya maaha, hore diyaarad laga leeyahay Israa'iil ayaa usoo tabisay in xog khaldan lala wadaagay, Libaanow.